Waxaan ku weydiinayaa, talow imise jeer baa Qur-aanka ay ku jirtaa kelmadda jahannama?
Wallahi ma garan. Very hard question.
Jahanaba haddaan isku dayo su-aasha, jahanaba waxaa lagu xusay saddex jeer.
Imise jeer baa lagu xusay kelmadda jahannama Qur-aanka?
Wallaahi dee waa badantahay, dee culimmadaynu taa weydiin.
Sabixisma inay ahayd baan jeclaa.
Alaclaa baa la idhaa, waa sabixisma. Labadan mid baad qaadanaysaa mise anaa mid ku siiya? Labada wax isku mid aa ku jiray.
Mid waa nasiibsadaa, mid nasiibsadaa. Waaye tambays.
Waay, waxaan u baahanahay, imise jeer baa jahannama lagu xusaa?
Qur-aanka su-aasha ii bedel.
Imise jeer baa talow Qur-aanka jahannama lagu xusaa?
Ya jahanaba.
Imise jeer baa lagu xusaa?
Wallaahi maka ma kasayo inta lagu xuso, laakiin waa fara badan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba ay ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gara oo Guuleyso. Barnaamijka waxaanu sidnaa laba su-aalood oo kooban, annagoo ugu tala garnay inay laba qof guuleystaan. Labadaas su-aalood oo kala noqonaya: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay kelimatu jahannama, iyo imis iyo waxaad noo sheegtaa oo kale suuradda ku dhammaata magacyada laba nebi. Inta uu barnaamijka socdo ayaad bogan doontaa. Kusoo dhaweyni, magacaaga?
Jamaal Ismaan.
Jamaal Cismaan. Ana Jamaal Cali baa la yidhahaa. Barasho wanaagsan. Waay Jamaal, waxaan u baahanahay, Qur-aanka ma dhamaysa?
Ma dhamin Qur-aanka.
Ma dhamayn. Waay, waxaan ku weydiinayaa, talow imise jeer baa Qur-aanka ay ku jirtaa kelmadda jahannama?
Wallahi ma garan. Very hard question.
Magacaaga, sheekhana?
Maxamed Ismaaciil Cabdi.
Maxamed Ismaaciil Cabdow, Qur-aanka halkaad ka gaadhay?
Waxaa ka gaadhay, waan dhamay, bir baa iga dambeysay, waan dhamay, run baa wanaagsane 30,000. Haa, bir baa iga dambeysay.
Iminka iska rabadaan waa la akhriyaa waxyaabo badan oo xitaa birta laftirkeedu kaa dhex gashaad xasuusanaysaa baan malanaya. Waxaan u baahnaa, imise jeer baa lagu xusay jahannama?
Jahanaba haddaan isku dayo su-aasha, jahanaba waxaa lagu xusay saddex jeer.
Allah, way garaweydi. Jaanis kale ku xushay, weliba jaanis kale ku siinaya.
Waxaa lagu xusay jahanaba, haddaan soo xasuusto, jahanaba waxaa lagu xusay afar jeer.
Waad garan weyday. Aad baad umahadsantay xaaji. Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Suldaan Yaasiin.
Suldaan Yaasiin, maasha Allah. Suldaan Yaasiinoo, waxaan kaaga baanahay, Qur-aanka waad dhigataan filaya?
Waxoogay.
Iminkana wada akhridaan.
Waxoogay.
Way, waxaan u baahnahay, imise jeer baa lagu xusay kelmadda jahannama Qur-aanka?
Wallaahi dee waa badantahay, dee culimmadaynu taa weydiin. Ma taasunbaa? Haa, may waan salaamaya, waan salaamaya, haa, waan salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Cabdiweli Muuse Axmed.
Cabdiwalow, Qur-aanka halkaad ka gaadhay berigaa dhalinyarada ahayd?
Qur-aanka 10 jis meelaha sanad.
Iminka ma akhridaa talo Rabadaan?
Haa, adu xoogay baan akhri.
Way, waxaan u baahnahay, imise jeer baa jahannama lagu xusaa?
Qur-aanka su-aasha ii bedel. Wallah jahannama ma 30-ka jis mise 5 jis?
Qur-aanka 30 jis soo maaha? Imise jeer baa lagu xusay kelmadda jahannama?
Jahannama taa ma garanayo.
Aad baad umahadsantay xaaji. Qur-aanka halkaad ka gaadhay horta?
Qur-aanka waxaan dhigtay 9 jis baan dhigtay.
9 jis. Way, sagaalkaa jis aad dhigatay, waxaan kaa weydiinayaa, imise jeer baa talow Qur-aanka jahannama lagu xusaa?
Ya jahanaba.
Imise jeer baa lagu xusaa?
Wallaahi maka ma kasayo inta lagu xuso, laakiin waa fara badan yihiin.
Waa fara badan yihiin.
Haa.
Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad bay badan yihiin.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Xasan maxaa Casmaan Xasan. Xasan maxaa
Xasan. Xasanow, waxaan ku weydiinayaa, Qur-aanka waad dhamaysaan?
Haa, waan dhamay dhowr jeer, haa.
Waxaad ii sheegtaa kelmadda jahannama Qur-aanka imise jeer baa lagu xusaa?
Qur-aanka waxaa lagu xusay afar jeer.
Garawey.
Saddex jeer baa.
Waad garawey, aad baad umahadsantay. Jahannama.
Magacayga Xasan Kabiala, waan dhowe.
Xasanow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Waay, waxaan ku weydiinayaa, Qur-aanka ma dhamaysa?
Kulle wax waan dhigtay, xoogaa waan dhigtay.
Imise jeer baa Qur-aanka lagu xusay jahannama?
Jahannama waxaa lagu xusay 50 jeer baan malaya.
Garaweydi, aad baa mahadsan.
Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan Cali. Cabdiraxmaanow, waxaan kaa doonayaa, qur-aanka ma dhamays?
Aa.
Waxaan u baahanahay jahanaba iyo naar iyo qur-aanka waad garanaysaa, waa lagu sheegay. Imise jeer baa kelmadda jahanaba lagu sheegay qur-aanka?
Naarta.
Jahanaba.
Jahanamo keliya waxaan filayaa 99.
Aad soo dhaweysay, waad garaweyday, aad baa mahadsan. Qur-aanka halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka maan badsan. Wax yar.
Way, su-aal kooban baan ku weydiinaya. Waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa suurad ku dhammaata magacyada laba nebi.
Magacyada laba nebi. Waxa Ibraahim oo Muuse waxay ahayd suuraddaas.
Suuraddan aayaddii waad keentay be.
Aayaddii waan keena. Waxaa weeye masabix masabixisma ahayd.
Maxay ahayd?
Masabixismay talo ahayd.
Adigu go'aankaaga meel istaago.
Adigu aayaddii waa anigaa keenay dee.
Aayaddii bal ku celi, ku celi aayaddii, ku celi.
Waxay ahayd Ibraahim wa Muusa bay ku dhammaan jirto. Waxaan filayaa inay ahayd sabixisma inay ahayd baan jeclaa.
Alaclaa baa la idhaa, waa sabixisma. Labadan mid baad qaadanaysaa mise anaa mid ku siiya? Labada wax isku mid aa ku jiray.
Mid waa nasiibsadaa, mid nasiibsadaa. Waaye tambays.
Taadaas qaadanaysaa. Oo ku salaamaya, Rabadaan kariim.
Waaye, Rabadaan kariim, waaye walaal.
Dhalinyaraa oo qur-aanka dhameeyey baan filayaa.
Adigu aad iyo aad, haa.
Oo soo dhowdhoweys.
Aa.
Waay, Rabadaan kariim. Su-aal kooban baan ku weydiinayaa. Koley laba guul, laba guulaystaan lagu talagalay inay barnaamijka galaan. Mid waa la guulaystay, maasha Allah, oday baa guulaystay, walow aan u saxay. Adigana waan kusoo dhaweynaya nasiibkaaga.
Waay, nasiibkayga waan ku kalsoonay.
Waad ku kalsoon tahay. Niyow, waxaan ku weydiinayaa, qur-aanka imise jeer baa lagu xusay jahanaba?
Jahannama, ereyga jahannama, now laba jeer haddaan sheega ka war.
Annagu hal jawaab baan rabnaa.
Dee yacni haddii mar ma liigu celin karaya haddaan marka koowaad?
Jawaab.
Waay, waxaan u malanayaa 140.
Waad la weydi.
Weeye, 7 jeer.
Waad la weydi labadaba. Soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Cabdiqani walaal.
Cabdiqaniyow, Rabadaan 10-kii dambe ku jirnaa, taajidka iyo taraawiixda labadaba waa laynaga doonayaa, horta ka war.
Si wanaagsan, labadooda waa wadnaa insha Allah.
Waay, su-aal kooban baan ku weydiinayaa, in yaroo waxaynu kala faa'iidaynaa qadaadiica. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, imise jeer baa qur-aanka lagu xusay jahannama?
7.
Aad baa mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudanow, intaas waxaa kusoo dhammaday barnaamijkeenii Garo oo Guulaysa ood ka daawanayseen baraheena media, Facebook iyo YouTube. Labada jawaabood haddii aan idiin sheego, mid ka mid aan idiin sheegayaa, ta kale commentiga ayaad kaga jawaabaysaan. Taan idiin sheegayaa waxa weeye, imise jeer ayaa qur-aanka lagu xusay kelmadda jahannama? 77 jeer. Nabadgelyo.